Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland oo kaashanaysa hay-adda WHH oo taageero ka helaysa Midowda Yurub ayaa qabatay shirka qaran ee geedka garawaaga markiisii afraad oo lagu qabtay magaalada Hargeysa. Shirkani oo ahaa kii afraad oo lagaga doodo wax ka qabashada geedka garawaaga oo aafo ku ah guud ahaan deegaanka. Shirkan waxaa kasoo qayb galay maayarka magaalada Burco iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer oo ka mid a deegaanada uu aadka u saameeyey geedka garawaagu. Sidoo kale waxaa kasoo qayb galay hay-adaha qaar iyo qaar ka mid a jaamacadaha dalka. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay Aadan Nuur Cabdilaahi oo ka mid ah saraakiisha Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland, isagoo ka warramay muhiimadda kulankani.
Geedka garawaaga iyo dhibaatadiisa iyo xalka laga gaari karo sidii loo yarayn lahaa fiditaankiisa iyo dhibaatooyinkiisa. Shirkan oo inta badan ay qabanqaabadiisa iyo magaranaysa ay abaabulkiisa ay ka wada shaqaynayeen Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Jamhuuriyadda Somaliland iyo hay-adda WHH. Runtii kolley geedka garawaaga dhibaato badan buu ku hayaa dhulkeenni iyo deegaankeenni uu ku hayaa, hadday noqoto dhul beereedkii oo dhulkii beeraha lahaa ama dhulkii beeraha laga beerayay uu geedkani la wareegay, dhul daaqsimeedkii, magaalooyinka lafteedii uu ku hayo magaranaysaayey saameyn aad u badan uu ku hayo. Shirkan inta badan wuxuu xoogga saaraa inta badan bal in xoog waraysi iyo magaranaysaay qolo kastaaba, cid kastaaba wixii ay ka qabatay geedka la isweydaarsado, la kala qaato magaranaysaayey talooyin iyo wixii ka soo baxa shirkaa sanad kasta la kala qaato, si hadhow la isula yimaado marka shirka dambe la iskula soo noqdo.
Maayarka degmada Burco iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer ayaa iyaguna madashaasi ka hadlay.
Arrimaha muhiimka ah ee kale waxa weeye, dee iyaga shaqay u noqonaysa, dadkiiba shaqa u noqotay, wax soo saar bay u noqotay. Geedkaasi dee meelo qaar waxbaa isleeyahay positive buu yaro keenay, oo siigadii badnayd ee Burco jiri jirtay, faraha badnayd ee dabalxagada la odhan jiray, aada looma arka hadda. Anu berigan yaro dabalxagada magaalada baa looga qeexi jiray, oo dee magaaladaas ma arki jirin, aada bay u yartay. Laakiin haddana dee waxyeeladiisii baa badatay oo dhirtii kaluu nabaad guuriyey, wadooyinkiibuu xidhay, isu socodkiibaa imka diiq ku jira. Marka kolley dee dheeftiisii iyo dhibtiisaa badatay, waana taata keentay inaynu maarata ku soo celino hadalkiisa.
Markaanu aragnay aafada caalamiga ah, waxaanu sameynay dadaalo badan ay nala galeen Wasaaradda Deegaanka iyo hay-adda WHH. Waxaanu gobolka ka aasaasnay iskaashatooyin ilaa 30 gaadhaya. Iskaashatooyinkaasina waxay ahaayeen dadkii ka ganacsan jiray dhuxusha oo soo shidi jiray dharkii manaafacaadka lahaa. Iskaashatooyinka laftigoodu tacab badan baa naga galay, dadaal badan baanu u galay. Waxaanu ku qancinay geedkan inay dabar jaraan, inay manaafacaadsadaan oo ay u bedelaan dhuxul. 35kii iskaashataba waanu qalabaynay, waxaana naga gacan siiyey hay-adda WHH, Candlelight iyo Acted. Muddo ayaanu la dagaalanay dhuxushii kale ee dhirtii dabiicigaheeda la soo jari jiray. Kotorobaan bay noqotay, suuqii baanu kala dagaalanay. Dad gaadhaya 250 qof ayaa ka shaqaystay oo geedkan u bedelay dhuxul. Dhuxushaana dadweynaha Burco majority iminkiyada isticmaala.